Baalashaan ahaaba.
Burco.
Haa, Burcaan joogay.
Kadib dagaaladii baa dhacay.
Waa dadkii hawdka u cararay baan ka mid ahaa. Markaa maalintaasaan magaalada soo galay 1900 iyo markay taariikhdu ahayd magaalada Burcaymi 85-ka dabayaaqadiisi ee soo galay, anigoo inanka ermiya ka soo baxsanaya. Yuro baa tegey. Yuro markaan beriyo joogay, meheradaa ka shaqeeyey ayaan kaariinta ku biirayba, dadka baabuurta kareeya. Berigaa anagoo lacag haysanaba, madaxweyne Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa maskax nagu dilay. 16 milyan baan haystay. Ina yarro waan ahaa. Maalin quri intuu lacagtiiba naga dhuftay ayuu 1,600,000 noo dhiibay. Ku darsadii annagoo wixii yaraa saa haysan ba haddana sarfayna geliyey. Haddana anigu lacag maan haysan, dad baan dadka sariibada joogaa lacagta ka ururiya, aan ku dhahdaa galbeed baan qudaar ka keenaya. Gaadhaan soo fulaano jawaan lacagista.
Waa toodii.
Halta waa toodii. Halkan aan imaada, xisbigan aan ka iibsadaa qudaarta. Gaadhi baan dib u rartaa, nooligana waxbaan ku leeyahay oo gaadhiga la anaa rartay. Kuwana waxbaan ku leeyahay. Halkaasaa wax yar iiga soo dhex baxdaa. Ciise waa Kabtan Ciise Cabdi Ismaaciil, Kabtan Ciise Jawaan. Wuxuu ku dhashay taariikhdu markay ahayd 1975-kii ama abaartii dabadheer marba sida loo yaqaano, degmada Qoryaale oo 71 kilomitir ka jirta magaalada Burco bari kaga beegan, iyo weliba hawdkeeda ku dhashay, meel la yidhaahdo in looga socdo laba mar, waxna waa kilomitir, waxna waa marka kilomitirka laga tago kilomitirka waa baabuur, waa qiyaastii miyigo, waa laba lugood.
Laba lugood.
2 saacadood iyo bar baa looga socdaa Qoryaale xagga dhinaca War Cibraan Ayaa looga socdaa, meel la yidhaahdo camaaruga taagan marka la yar weydaarto ee halkaa la yidhaha quraca dusmada ayaan xagaafka dhinaciisa meel la yidhaha guriga maygaagta xagaafka dhinaciisa quraca dusmada la yidhaahdo.
Waa Cimraan.
Guri halka weli waa la degaa dee. Guriga ku dhashay waa jabad bannaan oo heer caalamiya, waa gurudhig fiican, waa guri xaggana buur ka ah, xaggana bannaan ka ah. Xoolo marra ay buurta ku dareeraan, marra ay bannaan ku dareeraan. Waa guri marar baa isirahdaa iminka ma degtaa kuwa yaalla ma ka kicisaa manta warkan anaa ku dhashay ee ka kaca.
Waa hagaag.
Dabeetana markii aan dhashay reerkayga xoolaha intii u dambaysaa ka baxdayba. Dabeetana waxaa nala keenay beer.
Beer.
Beer baana laga saaray diyaaradii waaweynaaye Ruushka. Waxaanu ahayn dadkii koonfurta Soomaaliya markay abaartu dhacday La geeyey degmada, degmooyinkii la geeyey Jujuuba iyo Sablaale.
Markaa la geeyey.
Dadkii beeratada ma ahayn anagu, dadkii badda la geeyey baana kalluumaysiga ahayd. Hooyada iyo aabbahay baa kalluumaysiga galeen. Marka waxaan joognay anagu degmada Baraawe, gaar ahaana xaafadda Saqaawadiin. Dad ilbaxa baanu u tagnay, Xasrabayna baanu u tagnay, dad cadaan iyo madowle baanu u tagnay, dad magaalo sidii asxaabi laga sheekeyn jiray, qafil iyo albaable baanu tagnay. Laakiin annagaa naloo furay, nasiib wanaag.
Maasha Allah. Intee leg ba halkaad joogtay?
8 sanaa soo joogay halka.
8 sano.
Ah, anigoo 8 jir baa laga
Ilaa 10 jir miya?
8 sanaa soo joogay, ha, ilaa 9 jir markaa baa layga keenay. Dabeetana reerkaygu miyi buu baxay, xoolo dhaqatuu ahaa.
Ha, miyigan.
Miyiga dhowdhowe deegaanada Somaliland.
Hawdkeena.
Ha. Halkan la yidhaahdo Qoryaal, reerkayguna Afadoobu soo degay. Markayna Afadoobe miyigeeda oo intan Qoryaale, Camaaru, intan Udan Weyne, Qudhaacan, Jeexan, Dabada, Burcada, Lebi Hawle, Laandheer, intaasaa reerkaygu yaal.
Xoolaha imise maysid raacday?
Xoolaha waxaan raacay reerkaygu geeluba wuu ku yaraa. Beri dambe reerkaygu geelayst ile markaa abaar baanu ka nimiya.
Soomaaliya.
Waxaan kasoo soo noqonay.
Dib baa ugu soo noqotay
Reerkayguna Afadoobu soo degay halkan.
Geelu waa kii ka baxay.
Geelu waa kii naga baxay.
Adhi baad.
Adhi baanu dhaqanay, ida iyo riyaanu dhaqanay. Adhiga anaa raaci jiray inta badan, laakiin xoolahunaan ahaa.
Imisanaad raacaysa? Mad xoola mogay?
Xoola moog baan ahaa xoolaha. Reeruhu waxay odhan jireen inanka reerkaa yar iska ila carruurta waa jeedi Nin sheeko badan baan ma maqashay, waraaba godol.
Ilaaliya, ha.
Qofka reer miyiga sheekada badan la waa laga ilaaliya. Qofkaasi waa waraaba godol oo carruurta waa laga ilaaliya, carruurta xooluhu waa baxsanaya dee. Reeruhu waa iska ka ilaalin jiray, aniguna xoolahayaga waan sii dayn jiray. Kadib markii reerkaygu sidaan u ahaa, markii dambena waxaan arkay inaan dadaan u sheekeeyaba aanay meeshan joogin, ila meeshu waa miyi, dadka xooluhu ilaashanaya.
Soo gashay magaaladii.
Markiiba waa soo baxsaday.
Magaalada baad
Magaaladaas soo imid. Magaalo waa Burco ayaanu soo baxsaday. Ma maqashay dad baa markab ku dhuuntay? Aniga store waxay ahaa gaari yar oo xaajiyada oo nin la odhan jiray Cabdilaahi Jibriil oo reer Inaafidoobe ahaa ayaa ku soo dhuuntay raarka hoose.
Oo meesha kale
Sida store wayga markab baa lagu dhuuntay baad maqli jirtay. Xaajiyad baa raarka hoose soo galo, anigoo dhariiqi baan Burco kaga digay. Nin loola jiray Cali Laangare.
Waay, reer Burco.
Oo reer Burco oo loola jiray Cali Xasan, waxaa la yidhahdaa Cali Laangare oo wayna Harayub ayaa lagu naanaystaa, Cali Xasan Harayub, Cali Laangare.
Oo meherad leh?
May, oo gaariga ka degay baan ku idhahday tus guriga abtigay oo jaac tanag oo magaalada yaallay. Dabeetana kii baa gurigiis tusay. Maalinta ninkaan abaalkaasaan u hayaa, kaana storwayga aan kusoo dhuuntay magaalada ayaan u hayaa. Marka maalintaasaan magaalada soo galay 1900 iyo markay taariikhdu ahayd magaalada Burcaymi 85-ka dabayaaqadiisi ee soo galay, anigoo inanka ermiya ka soo baxsanaya.
Waay, 85 ilaa iyo 88 kadibna?
Baalashaan ahaaba.
Burco.
Ha, Burcaan joogay.
Kadib dagaaladii baa dhacay.
Waa dadkii hawdka u cararay baan ka mid ahaa. Dhoqoshay iyo baan Guburlibaax baan tegey. Markii dambena waa ka tegey, jabhaddaa dhex raacay, waxaa ka tegey Dhoqoshay.
Marka maxaas bad lahayd?
Xaaska waxaa guu joogaa 74, nin 75 dhashay baa la xaas ma lahay. Anigo ninkan miyuu waalay?
Waay, carruur baad hayd?
Carruur baana cararaysa. Reerkayguna waxaa busi malaa dagaalada lagu dilay.
Reerkayga baan sii maray oo meel Warcimraan agteeda la yidhahda yaalla. Waan dhaafay, hawdkaan galay, waxaan galay dee qaxoontiyadii baan tegey. Daroor baan tegey, Bukar baan tegey, Ramasaan tegey, Xashin baan tegey, intaasoo dhan baan joogto.
Waay, waa laga soo noqday.
Waa laga soo noqday.
Waddankaa la soo galay.
Waddankaa la soo galay oo Berberaan tegey. Nin meheradaha iyo waxaasaa markaa ka shaqeeyey.
Haye, maba dhaafina sanad be.
Ya.
Waxba dhaaf mayno.
Waxba dhaafi mayno. Mayno space reer miyi baalashle ee guri marka dambe meherada ka shaqayn ilaa ayaan meheradii anigu yeeshayba.
Meherde nooc mehe?
Maqaaxidii ugu horreysay anaa yeesho, Berbere ah.
Maqax Berbera.
Ha. Burcaan tegey, Burcaan meherada yar ka futay, waan ka soo guuray. Nin Shabac la yidhahda baan u shaqeeyey in doora oo maqaaxi haysto May, wana soo rarayba, waan ka macaashi waayay tii Burco.
Kaa kacday maqaaxida?
Nin Shabac la yidhahda baan u shaqayn jiray, anaa mid furtay. Burcaan ka soo guuray, Berberaanimi, meel yar baan samaystay, waaba ii hagaagtay dhagdhagaati. Dabeetana berigii ina Cigaal, ma garanaysa, lacagta bedelay, maskaxda nagu dilay. Berigaa anagoo lacag haysana baa madaxweyne, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa maskax nagu dilay. 16 milyan baan haystay. Ina yarro waan ahaa. Maalin quri intuu lacagtiiba naga dhuftay ayuu 1,600,000 noo dhiibay. Ku darsadii annagoo wixii yaraa saa haysan ba haddana sarfayna geliyey. Wadda kale sarfayn geliyey. Meherada iyo jiingadiyo wixii baa isku laalaabay, dee madaar baa la karaysan karaya. Anigaa shil lahayn baa kobna lolaya kabna laaladina yuroga qabta. Yurogi Ayaan qabta.
Ayaad qabatay.
Dabadeetana xarbigan lagu sheegaya, lagu leeyahay dunida dagaalaa ka dhacay, waa mid maskaxeed, waa mid farsamo, waa mid lacageed, waa mid sarfayn, marba waxbaa ku qaadanaya. Annaga sanadka berigaas waxaa listaan lagaga badiyey lacag bedelkii iyo sarfaynkii. Euro baa tegey. Euro marka beriga joogay, meheradaha ka shaqeeyey, ayaan kaariinta ku biirayba, dadka baabuurta kareeya. Horta marka hore dilaalinta khudaartaa ku biira. Ile waxaan waa step by step. Dilaalinta khudradda Hargeysa ka imanaysa, gaari baan iska soo fulo, dad baa lacag ka soo ururiya, waxaan waa khudaarta anaa keenaya. Haddana anigu lacag maan haysan, dad baan dadka sariibada jooga lacagta ka ururiya. Aan ku dhahdaa galbeed baan khudaar ka keenaya. Gaadhaan soo fulaano jawaan lacagaysta.
Waa toodii.
Halta waa toodii. Halkan aan imaada, xisbigan aan ka iibsadaa khudaarta. Gaadhi baan dib u rartaa, dhooligana waxbaan ku leeyahay oo gaadhiga anaa rartay. Kuwana waxbaan ku leeyahay, halkaasa wax yar iga soo dhex baxdaa. Beriga markay sidii ahayd baa khudaartii baxkan ka yaraatay. Gaadhigii baabaa kireeyeyba. Sidii baan kaariinta ku gala anigoo danaya macalkaari. Meeshiiba guddoomiyaan ka noqon. 6 sanaan guddoomiye ka ahaa, lix. Guddoomiyaha iskaashatada kaariinta Burco.
Waay, waad ka soo gudubtay.
Waan ka soo gudbay.
Fankaad soo gashay.
1999 taariikhdu markay ahayd ayaan qola Hargeysana ka keentay barnaamij oo Yuroba wax ka dhigaysa.
Barnaamij faneed.
Barnaamij faneed ayaan la hadlay.
Yaa ka mid ahaa?
Boon Xirsi baa ku jiray. Waa markii ugu horreysaan Boon Xirsi arko. Boon Xirsi bowdiyo gaab gacantaan ku dhagay, waa la baxsana. Magaaladaa la yara gala, waan u sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi, "Waryaa, ada shaqadaadii ma haysid." Shaqadaadii Boon Xirsi wuxuu igu yidhi, "Maxaad ka shaqaysaa? Waxa ma haysid shaqadaadii, war shaqadaadii annaga haynima noo imanaysa." Dabadeetana anna markii hore waa istuhumayay. Dabeetana haa baan ku idhi. Riwaayad yaroo ay ka dhigayaan magaalada Yurowe, nin la odhan jiray Muuse Khaaquul meeshiisa laga dhigayey, oo nin la odhan jiray Kayse Xisi Habreed iyo nin la odhan jiray Caydaruus iyo nin la odhan jiray, nin la yidhaahdo Maxamed Aw Cali Cartan Haldeeq.
Haldeeq.
Haldeeqaasaa riwaayadda badankeeda lahaa, iyo nin Guuleed la yidhaahdo. Taana waxbaan ka dhigayba. Dabeetana dadkii o dhan baaba yaasoo ninkan Muuse jilaabaan ka hataaba. Haddana waa laga soo waado. Taariikhdu markay 2000 ahayd aan Burco joogo ayaa nin la yidhahdo Abwaan Cumar Ismaaciil Cali Cawriye.
Cawriye, Cumar Cawriye.
Cumar Cawriye ayaa maalin dambe anigoo sariibad waxaan arkay in la yidhaahdo waxaa iga soo horreeyey Jacriyo.
Jaamac Riyo.
Oo TV garee Fanaankii weynaa, abwaanka oo TV garee Burco haysta ayaa igu warniyo kale, adigu shaqadaadii ma haystaan, anigoo istaagka iska jooga halkan baad nin abwaan oo tojala shalaaya baa tee.
Fanaankii weynaa.
Deetana maalin baan barnaamij la duuba TV-gooda yara Burco. Iga yaaba. Sooraanna markaa waxaa isugu yidhi nin Sooraan la yidhahdo isagaa igu maalintii ugu horreysay yidhi nin Sooraan la yidhahdo halkan jooga haddaa is aragtaan. Deetana Cumar baa isaguna igu yidhi nin Sooraan la yidhahdo halkan jooga Ayaa jira.
Ayaa jira. Waay, raggii horaa.
Oo raggii horaa. Maalintaa taariikhdu waxay 2001 bay noqotay. Marduuf Axmed Ibraahim Xalane Marduuf oo koox ka kabanaystaa iyo nin la odhan jiray Maxamed Xaaji iyo nin la odhan jiray niman noocaasa oo u gaagaala ka heesayo Safiya Khaliif Yuusuf, koox noocaasaba, nin la yidhahdo Cabdi Aadan Aleeli Afwaajan ayaa igu yihi, "Kaalay kooxda kusoo biiro." Istaankayga soo kaxeeyeeno in Cawriyaga i keeneen oo saa meel soo fadhiyo guddoomiyaha. Marka saa soo galay baan ku uri, "Waryaa, maxaad iga doonaysaa?" Marka anu barnaamijkaygi baa iska wataa, waxaan soo rawaxo alaabansa. Markaasaan ku haddaa dad halka igu yeedho, anigu halkan laygu yeedho guddoomiyaan ka noqdaaye, maad iska daysid haye yeedhane. Halka aad fadhidaa baan fadhiisanayaa isbuucan gudihiisa. Haa, dhaxba fadhiisan maysid buu igu yidhi.
Ee kaalay.
Kaale. Dabadeetana Ilaah waa kii ogaa.
Waay.
Markiiba dee dabkayga iyo xadaaradayda iyo waxayga yaro la soo galay meeshii oo halkii uu fadhiyay toddobaadkii dambe halkaa fadhiistay. 4 bilood intaan laan joogin baanu ruwaadanba soo qaadnay.
Waay.
21 qof baanuna, Cumar baana wata, anigu jilaabaan ka ah. Halkan baanu nimi, habeenkii baanu tagnay guriga la yidhaahdo hudheelka halkaasi cawaantiga magaca gaalada laa, muxuu ah?
Halkee ku yaalay?
Dee kii bariishka afkiisa ku yaallay.
Ma suuqa dhexe?
Warkii wax lagu cabi jiray halka.
Dalxiis.
May, kii bariishka afkiisa.
Harunaag.
Hargeysa Kilaab.
Kilaab, ah.
Magac gaala haddaan kuraa hudheelkaasaan sheegay.
Bariishkii labaad. Bariishkii labaad.
Ha, ayaan ugu tagnay. Deetana waxaan ku uri, waryaadheen, qoladii halkaa joogtaa, war dadka hor idaacadda geeya. Dhaynaanu saarana Berberaan wax ka soo dhignay horta.
Way.
In la Talaato Codlaan lisaaba bixiyey oo maayar iyo barasaaba beriga ahaa.
Talaata Codle.
Talaato Codle ayaa lisaaba bixiyey. Dabadeetna halkan aanu nimi, habeenkii baanu Hargeysa Kilaab nimi. Hargeysa Kilaab baanu maamulkii ka weynay, annaga lafteenu xarfaan ma nihin.
Waay.
Dabadeetana halkan aanu nimi, meel tiyaatar oo yaraydoo dhexan weynaayo iminka halkaa uu yahay habeenka horta baalkan ku ahaa. Habeenkan kaanu seexanay 2000 tiyaatarkii quruxda badnaa aroosada laga heesaysi
Waa halkan aan ku jirnay imika.
Ma halkan buu ahaa?
Qaybta imika xagga naga xigto wejigeeda.
Halkaas.
Ha, wey.
Ayaan habeenkana lagu soo xirayey.
Way.
Masafka hoostiisaa seexday, meesha maan qolka masafka halaa ka taagnaa. Soo qabojiye, qabowga soo qaada. Halkaa hoostiisaa seexday horta habeenkii waan xanuunsada oo ku huqaayba.
Way.
Waa habeenkii ugu horeysa idaacadda soo galay Radio Hargeysa.
Way.
Taariikhdu waa 2001.
Way.
Waa muddo laga joogo 22 sano.
Way.
Ama markii ugu horeysan idaacadda Radio Hargeysa arko ee gudaheeda soo galo.
Waate.
Habeenkiina waan ku xanuunsaday.
Way.
Cabdiyarayo Busi, Allahu naxariistayo, niman noocaasi Afgooyo markaa joogay oo organistaayo siidowgaayo baa la yidha ii dhehda ka qabta. Ii dhehdi baana laga qabta. Waxaa yidhi guriga shaqaalaha ku dhagaysaan.
Way.
Habeenkii baa la yidhi riwaayadda idaacad dadka ma wada gaadho. Nin la yidhaahdo Xoor Guumbe oo reer Burco ahaa ayaanu bas laba mikrofon saaran. Baskii annagoo ku hadlayno halka suuqa Shareecla marayna Oo la naadinayo ayaa arkay baskii ololayaba.
La naadinayo.
Aniga iyo Cumar iyo ninkii yaraa Xoor Gumbe iyo aniga olole baskii hoosta ka olole, baskii daaqadaha furray baanu ka yaacnay. Kii gaadhiga lahaa waalidiis gaadhigiis ma baktisana uu naga soo daba cararayba.
Waate. Haligii maanu shir gelin.
Waar mabgelin uu soo ilaahay dadkii wado tana waanu baktin.
Waa la baktiyey.
Markaa ruwaaddan waxaa loo jiray wacyigelin jacayl ku walaaqan yahay.
Waay.
Waxaana dabadeetana gaadhigii la baktiyo guriga shaqaalaan habeenkii ka dhig. Waxaa iigu qosol badnay, Bacluul baa nala joogo, Cabdiyaraa nala joogo, fiidkii ayaan maqlay annagu markaan riwaayadda soo gelaya deetana waxaan war meeshaa talo maxaa ka dhacay? Mise baskii aanu Shiraacale ku gubtay ayaa lasoo riixaya laamiga, riwaayadda lasoo gelinaya. Ninkiina qori buu haystaaba.
Waa idinkeedu kacsan yahay.
Waa lagu dhugu kacsanyay.
Waay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. War waxba yaan hadalku ku daalle. Waa bal baska askarti baa ku baska meesha la soo geliy, baska meesha la soo geliy.
Waatay.
Baski halkii lagu daayo ruwaad yara dhibna buraashku kii baa ku adeer waxaana qaado. Dee adeer waxaana heedhe.
Ka samir.
Ina gumbow anagoo dee ninkii maslaxayna. Dee sidii buu nagu daayey.
Waay.
Dee annagoo meeshii xiiqnayo. Reer dadkuna berigaa uu iska wala dee waa labadii kun.
Sooraan Markaa barnaamijka mu ku jiray?
May, markaa ismaanaan helin.
Waay. Sooraan goorma isbarteen?
Markaa kadib 2001-dii, 2002-dii.
Labadii sanadkii ku xigay.
Sanadkii ku xigay ilaa saddexdii meelaha ayaa maalin dambe annagoo waa layga sheekeeyaa Sooraan in la yidhahdo halka dhuurta joogo, maqaxaafad dhuurta la yidhahdo buu jooga. Hani horta ninkan la sheegaa uun. Maalin dambe anigoo maqaaxi ku qayalaya oo show isna uu fadhiyo aasaana isgaranayn ayaa mid yidhi, "Waar Sooraanow, ninkii aan kuu sheegaya jawaawo kaa."
Waay.
Mid kaloo la yidhaahdo ina Daahir ayaa yidhi, "War Sooraanow," ayaa igu yidhi, "Waa Jawaanow, ninkii Sooraan ee laguu sheegaya waa kaa."
Waay.
Horta waa isu soo kacnayoo waa isu soo ag fadhiisanayoo sidii umaanaan kala hadhay ilaa ku dhintayba.
Waatay.
Sidaan maalintii soo ag fadhiisanay
Ha. Ee wada socotay.
Aanu wada soconay 21-kii suu u dhintay labadii sidaasaan wada soconay.
Waay.
Markaa ninkaas nin wanaagsan buu ahaa, wuxuu ahaa abqari buu ahaa, abqari. Wuxuu ahaa nin komediga, wuxuu ahaa nin xafasiya, wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin saaxiib alcibaada, wuxuu ahaa nin saaxiib salaada, wuxuu ahaa nin dadka u naxa, wuxuu ahaa nin indheergarada, wuxuu ahaa mufakir, wuxuu ahaa mukhrij, Wuxuu ahaa musalsalaatiya, wuxuu ahaa abwaan kun wuxuu isku jiro saa isugu xidhan. Bismillah, marba kutub buu kuu furay, marba kutub buu kuu furay, marba kutub waxaan marba yaab.
Mar wax la xameynaya, mar wax sameynaya.
Mar waxbuu la xamaynaya, mar waxbuu samaynaya, mar wuu fanaanaya, mar wuu heesaya.
Mar fanaan buu ahaa.
Mar fanaan buu ahaa, mar abwaan buu ahaa, mar kabadhig buu ahaa, mar wuu heesaya.
Waa
Isagoo heesaya soo maad arag?
100 jeer.
Isagoo wax la xamaynaya soo maad arag? Isagoo wax jilaya soo maad arag? Isagoo sidiisa u qosolo soo maad arag?
Mid walba cawaandi buu ku yidhi.
بسم الله الرحمن الرحيم، أكبر الفنان بالمسلسل وملحن من مسرحية، من مسلسلية، من كمانيستي. War waanu tugi jirin.
Aad iyo aad.
Waanu tugi jirin.
Maxaad khibradee aad ka korsatay ama uu ku kordhiyey?
Ninkaa waxaan ka kororsaday horta in dadka isbarano marka hore. Oo dee wixii markii hore ilamka dunida baa iska wada casriga salli ku wada fadhiisatay. Sida wax la isugu xidho. Eeg.
Silsiladda Sheekada loo xidho.
Silsiladda la isugu xidho. Sheeke haddii lala waayo, qof kastu wax kasta qofku samayn karaa, laakiin hadduu waayo qaab ay isugu xidhanto, waxa ma samayn karo, macno ma noqonayaan. Hadday weydo meel laga galo iyo meel laga baxo, ay iskaga kaa dhex daadato. Ninkaa khibradda ugu weynaan ka faa'iida waa isku xidhka barnaamijyada.
Sheekada ayuu ku fiicnaa.
Ayuu ku fiicnaa. Oo aan nin ku gaariya jirin.
Waay. Waxaa jira wacyigelin badan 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 oo aad samayseen. Inta badan fikraduhu xaggee ka iman jireen?
Isla kaashan jiray uun.
Labadiinuba?
Ha.
Sax. Marka cidda ku habboon inay ka qayb qaatana waa yeedhi jirtay.
Oo yeeli jiray. Qofaa weligii wax jirin baan odhan jiray, sidaa dhe, sidaa dhe, intaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe, isla qofku kusoo baxaya.
Waay, barnaamijyo badan baa dhigteen. Kee idinku feedback badnaayee dadka falcelintiisu xoog ay idiin samaysay?
Waxaa nooga fidhibaa badnaa barnaamijka xisbiyada. Qaarba qaar isu qaateen. Ninba yidhahan aad ii jeeda.
Maalin meel ba ku jirtaa laleeyahay.
Maalin meel bay ku jirta alaankaas hadee maalinba meel bay ku jirta qofka odhanaya. Waana de hadal taagan.
Waay, mawsaxada lasoo dhigayo.
Ha, shirka mawsaxadaa ka dhiman de.
Shir
Taa imika qaar iska qadinaya kudhan shirka qadada mawsaxaa ka dhiman.
Mawsaxa ka dhiman.
Maalinba meel bay ku jirtaa iyo marka wax lagu dhiibaad wax garataa iyo
Waay, taa ayaa lahaa fikirkeeda.
Laaduna fikirkeeda eeg, waxna fikirkaa la wada keenaa, waxna waa formulaha guud. Inta badan waxaa lahaa ina Ismaaciil Sugul.
Sooraan.
Ha, marka run laga hadlaya xaqiiqa.
Waay, Allah naxariistay. Imika Sooraan tiisa bay noqotay, wuu geeriyooday. In badan naga oo socno waxaan arkay iyadoo lagaa tacsiyeynayo, lagula hadal hayo. Maxaad kala kulantaa taa laftigeeda?
Marba qiiro cusub bay u kicinaya.